Abaar baaxad leh ayaa ka jirta deegaanada bariga Somaliland, taas oo saamaysay dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool halkaas. Haddaba waxaa barbarkayga taagan maayirka magaalada Caynaba. Maayir, kusoo dhawow Horn Cable TV. Bal deegaanadii abaarta ka jirta waa laga dayrinayaa, ee adigu bal ka waran, maxaad war ka haysaa?
Waxa weeyaan waa jirta abaartaasi. Marka gobolka Saraar, Caynabo, dhinaca caynta ujeeda iyo dhinaca Saraar ujeeda iyo dhinaca waqooyiga ee Gawraarka intaba way saamaysay. Waxaa ku soo guuray gobolladii dhexe ee Soomaaliya ee Puntland iyo Galmudug iyo kuwaas oo dhan baa ku soo guuray. Markaa waddankaa waxaa ugu sii daran waxa weeyaan waxoogaa caws oo halkaa kusii laba yimaadeen. Dabadeedna waxa ugu daran iminka meeshaa ka taagan waa biyo la'aan, biyo la'aan baa ka taagan. Waa arkayseen in maaragtay ay booyado meelo leexsan ka yimi ay maaragtay dadku dee biyo ay biyaha u shubayeen, waa arkayseen. Marka dee Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in dee Ilaahay marka koowaad usoo naxariisto, isagaa naxariista bixiyee, macaawinada Ilaahay mid ka ballaarana ma jirto. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu u soo gargaaro. Marka labaad dee dadka muxsiniinta iyo maaragtay waanu ka rajaynaynaa inay iyaguna dadkaa usoo maaragtay usoo gurmadaan. Dowladduna wixii taalkeedaa waxa weeyaan waxba kala hadhi mayso. Booyado, laba booyadood oo Caynabo haddeer jooga oo booyadii waaweynaayo horta loo diyaariyey waa jiraan. Wixii macawino ee kale loo tari karana waa loo tarayaa. Guddigii abaarahuna waanu magacawnay. Marka dee dowlad hoose ahaana waxaan ku tari karno waa ku taraynaa. Abaartaasise waa abaar jirta oo xagga biyaha iyo iib la'aanta xoolaha oo dadku raashin ay waayeen markii xoole laga iibsan waayey. Ta ugu sii darana waa taa, waa biyaha iyo raashin la'aanta dadka ay markii xoole laga iibsan waayeen ay raashin waayeen. Labadaas ayaa ugu sii daran. Cuntada xoolaha waxa weeyaan weli halkii u dambeysay ma gaadhin, laakiin dee kolley Ilaahay baynu naxariis ka sugaynaa in gugu inaga soo gaadho. Kolley haddii bil dambe lasii joogo iyaga laftigoodu waa gaabseeyaan.
Waa hagaag. Maayir, marka laga yimaado in abaartu ay jirto oo aad ka dayrinaysa abaarta, idinku maxaad tallaabo qaadeen ka dowlad ahaan?
Meelaha ceelasha le waa ladan yihiin, laakiin dhulka ugu sii daran oo dhulkii baraagaa lahaa, tuulooyinkii baraagaa lahaa ee xooluhu ka cabi jireen ayaa baraagii dhammaadeen oo aan wax allaale wax ka jira jirin. Annagu dowlad ahaan dee waa annagii kormeerka ku soo samaynay, xildhibaanadii golaha deegaanka waa annagii daree kormeerka kusoo sameeyeen Saraar oo dhan, waa kuwii warbixinta ka keenay. Assessmentkii dowladduna waa noo yimi, ilaa Laascanood iyo ayuu socday. Meelihii ay yacniga ugu sii daraa baanu geynay, way soo arkeen wixii magaranaysaayay, way qaadeen. Waxaan rajaynaynaa inay jawaabtiina dee ay noo soo dhaqsato, iyadoo bilowgii haddeerto dee taagan yahay oo kolley iminka labadaa booyadoodna la keenay ee waaweyn ee biyodhaamiskaa, maaragtay hay-addii abaarahana ay raashin u soo wado ay soo sheegayeen, walow aan weli magaaladii soo gaadhin ay soo sheegayeen, fayskii koowaad soo sheegayeen.
Waa hagaag. Shacabka magaalada Caynabo oo hadlayay waxa ay sheegeen in oo ay ka dayreen xaaladda xabaalaha oo dowladda hoose agteeda ku yaala. Dowladda hoose maxaa laga filan karaa ee xabaalaha ka qaban karta, hadday noqoto in deyrkii loo sameeyo waxyaabaha kaleba?
Xabaalaha annaga iyo culimada magaalada waa isu nimi. Waxaanu isla garanay inaanu jaajuur ku wareejinno. Marka iyadoo horaantiisii la samaynayo ayaan anugu ka imi. Insha Allahu dee marka uu dhammaan doonaa, marka uu noqdona jaajuurkii oo diyaara markaan u tago dee waa ku wareejin doonaa insha Allahu xabaalaha.